Assalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha cusub ee Liverpool iyo rikoorka oo ka wato naadiga Newcastle waa sidee is aragkooda, waa lasla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Szoboszlai arrin ku saabsan, iyo waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, Liverpool oo gacanta ku haysata weerar da'yar ah oo cajiib ah. Sidoo kale Victor Munoz oo laga dhex arkayo Maxamed Saalax. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waa soo koobi doonaa, asxaabteeda. Bal muuqaalka, asxaabteeda, like saara, soo asxaab gaaro ciwaankan, asxaabay subscribe soo saara. Bal muuqaalka halkalka xisaabta la soo dhawaado. Tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola, xaqiiqdii tababarahan naadiga Newcastle weligiis xataa guuldaro kama soo gaarin. Kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League iyo kulankiisa ugu horeeyey oo Liverpool tababaro u noqdane, xaqiiqdii wuxuu wajihi doonaa naadiga Newcastle. Tababarahan cajiibka ah, falsafada Klopp iska leh, xaqiiqdii waxaa la filayaa in Newcastle oo kulankiisa ugu horeeya ka hor imaado. Ninkan Iraola ah lix kulan ayuu naadiga Newcastle kaga hor imaaday, hal kulan xataa kama aysan badin naadiga Newcastle. Wuxuu leeyahay Iraola: "Ani ii daaya, aniga ayaa ka saay Newcastle sida loo garaaco." Liverpool oo all Newcastle unbeaten ka ahayd, haddana Iraola sii imaaday. Iraola haddana tababare unbeaten ka ah waa naadiga Newcastle. Ninkan intuu tababaro ahaa lix kulan ayuu ka hor imaaday naadiga Newcastle, saddex kulan ayuu ka badiyey, saddex kulanna bareja ayay galeen. Ninkan Bournemouth ayuu kaga hor imaaday kulamo badan, xaqiiqdii hal kulan xataa way ka badi waayeen naadiga Newcastle. Ka waran, Bournemouth ay ka badi waayeen? Saddex kulan ayuu garaacay, saddex kulanna bareja ayuu la galay. Wuxuu leeyahay marka: "Aniga ii daaya, aniga ayaa garanaya sida loo garaaco naadiga Newcastle." Liverpool kulankooda ugu horeeya Newcastle ayay aadi doonaan oo away ayay aadi doonaan, kadib ayana gurigooda kusoo laaban doonaan. Kulanka labaad home ayay kusoo laaban doonaan oo horyaalka Premier League. Liverpool marka Newcastle ayay bixi doonaan. Iraola wuxuu leeyahay: "Aniga ii daaya Newcastle, aniga ayaa meel saaraya." Iraola Newcastle loo daayay. Midda kale, Szoboszlai xaqiiqdii naadiga Real Madrid ayaa rabaan inay qaataan. Real Madrid waxay rabaan ninkan inay ka dhigtaan ciyaaryahan qad dhexa oo lafdhabar u ah ayay rabaan inay ka dhigtaan. Muddo ayaa aad loola xirinayay Liverpool iyo Szoboszlai, wakiiladiisa wadahadal ayaa u socdo. Liverpool waxay ku kalsoon yihiin inay ninkan ay heshiis la gaari doonaan. Ninkan kabtanka mustaqbalka Liverpool waaye. Alisson iyo Van Dijk waa bixi doonaan hereer soo socdo. Soo marka kabtanka mustaqbalka Liverpool ninkan ayaa noqon doono. Marka Szoboszlai Liverpool inuu ka tegi doono looma maleynayo, oo inuu sii joogi doono ayaa loo maleynaya. Soo marka waan arki doonaa haddii Liverpool Szoboszlai ay fasaxaan, waan arki doonaa. Hadduu laakiin ninkaa oo dhaho "Aniga heshiis saxiixi maayo", Liverpool waxay ku qasban yihiin inay ninkaas suuqa ay dhigaan. Laakiin wax walba go'aanka Liverpool ayuu ku xiran yahay. Liverpool marka waxay ku kalsoon yihiin inay ninkan heshiis ka saxiixi doonaan. Marka waa arki doonaa. Liverpool waxay gacanta ku haystaan weeraro oo dahabi ayay gacanta ku haystaan, weliba daa'iro cajiib ah. Ninkan la dhahayo Ngumoha, ninkan la dhahayo Ekitike, ninkan Wirtz iyo ninkan la dhahayo Victor Munoz. Victor Munoz waa da'yar, 22 sano jiro, 22 sano jiraa. Ngumoha 17, Wirtz 22, Hugo Ekitike 24. Waa kuwaasa marka daa'irada oo weerar oo cajiib haystaa. So marka Liverpool waa mustaqbal dahabi haystaa, marka way ku xamaalan karaan mustaqbalka soo socda. Koley ciyaartooydan haddaysan dhaawac iyo waxba isku dhicin, Liverpool ciyaartooydaas ay ku shaqaysan doonaan daa'irada ah. So Ngumoha waa daa'ir cajiib ah, xulkii xataa kulamadii saaxiibtana way ciyaarayay, oo sanadaha soo socda xulka ayaa loogu wici doonaa. Tuchel oo tababaraha xulka aad ula dhacsan yahay. Hugo Ekitike iyo ninkan kaleba Wirtz waa xulkooda leen abay ka yihiinba. So marka ciyaartooydaas marka dahabiga ay Liverpool gacanta ku haystaan. Ciyaaryahanka cusub ee Liverpool soo qaateen, Victor Munoz, waxaa laleeyahay ama Maxamed Salah Liverpool u noqdaa, sababtoo ah Maxamed Salah markii Liverpool soo qaadanayeen lama kasaa ayuu ahaa, waxayna kusoo qaateen 37 milyan ay kusoo qaateen. So marka ninkan hadda Victor Munoz yaa ka saayaba, yaa yaqaanaba Victor Munoz? Liverpool 35 milyan ay kusoo qaateen. Marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax ayaa laga dhex arkaa ninkan Victor Munoz ah. Sidoo kale ogaahe, Maxamed Saalax Liverpool ma lala xirinin markii ay Liverpool soo qaadanayeen. Hal mar Maxamed Saalax heshiiska soo galeen, horey ka qaateen. Victor Munozna Liverpool xataa ma lala xirinin. Aniga ma maqla xataa Liverpool Victor Munoz lala xirinay. Subxi dhaweed la arkay Victor Munoz ee Liverpool la wareegeen. Oo Victor Munoz waa maqli jiray, Newcastle la xirina maqlay, laakiin ninkan Liverpool la xirina ma maqlin.
Ninkan wax si qaas u dalbaday tababaraha Iraola ayaa dalbaday. So marka Victor Munoz waa ciyaaryahan garbaha dhankooda ciyaari kara. So ninkan aad uu muhiim ugu yahay Liverpool. Spiritne difaacada horyaalka Premier League ninkan qaabi ku celin doonaa ilaa hadda laga yaaban yahay. Orodka ka bata ninkan, xawaare saa'id uu leeyahay ninkan. So marka Victor Munoz waxaa leeyahay Maxamed Saalax amuu noqdaa. Sababahan ayaa loo leeyahay oo lacagtan laga soo bixiyey, asaga iyo Maxamed Saalax waa isku dhigmaan. Caawan waxaa jiro kulamo adag ayaa jiraan oo isha ku haya. Van Dijk iyo Isaaq, kulan aad u adag. Ciyaartaas 2 saaxiibinimo ama 8 fiidnimo ay soo geli doontaa, qof walba u yaqaano. Sweden iyo Netherland isha ciyaarta lagu hayo. Isaaq marka u dambeeyey asagii Van Dijk iska hor imaadeen waxay ahayd markii oo Isaaq ka tirsanaa Newcastle, kulankii Carabao Cup-ka ee Liverpool laga qaadayay, Newcastle qaadayeen. So marka kulankan waa kulan isha lagu hayo. Sidoo kale Yan Diomande, ciyaaryahanka Liverpool ay rabaan, iyo Wirtz ayaa iska hor imaan doonaan. Waa haddana waa kulan asagan isha lagu hayo. Waa Yan Diomande oo maalin hore ammaan ugu qabeynayay ninkan la dhahayo Wirtz, hadda wuu ka hor imaan doonaa. Kolley waxaa laga yaabaaba inay isku koox noqdaan, wax walba waa laga filan karaa. Marka labadaas kulan isha lagu hayo. Jarmalka iyo xulkan Ivory Coast waxay ciyaari doonaan adiga 5 saac habeenimo ciyaari doonaan ama 11-ka habeenimo, qof walba sida u yaqaano. Ciyaartaas ciyaar adag waa. Jarmalka oo rabaan inay soo baxaan iyo Ivory Coast oo ayagana rabaan inay soo baxaan, labadooda saddex dhibcood ayay wataan. Sweden saddex dhibcood ay wataan, Netherlandna ayagana waxay wataan hal dhibic. Marka kulanka kulan adag waay. Sweden caawa haddii laga badiyo, soo bixitaankooda World Cupka ayaa qalqayl geli doonaa. Marka waan arki doonaa, waa kulan adag. Gyökeres iyo Isaaq ayaa ka hor imaan doono Van Dijk. Kaliya waan arki doonaa haddii ka guuleystaan. Ogawne Gyökeres iyo Isaaq labadooda waa wacdareeyeen kulankii hore ee Sweden, haddana Van Dijk ka hor imaan doonaa. Van Dijk oo ah difaac ugu fiican kubadda cagta. Kaliya waan arkaynaa hadduu celiyo labadan ciyaaryahan, laba aflayaal waa Sweden. Ninkii Jones ahay Inter Milan ayaa rabaan. Inter Milan hadda waxay rabaan inay dhameeyaan heshiiska ninkan la dhahayo Pellistri oo nin duwa ah ayay rabaan heshiiskiisa inay dhameeyaan. Kadib ayaa waxaa laleeyahay waxay rabaan inay ninkan usoo jeestaan. Ninkan Liverpool waxay ku rabaan 30 milyan. Marka Liverpool iyo Inter Milan wax u dhexeeya wax yar waa. Marka Liverpool ninkan waa iska iibin doonaan Jones, bedelkiisa ayay soo qaadan doonaan. Kolley waan arkaynaa haddii bedelkiisa ciyaaryahanka ka dhigtaan, laakiin Inter Milan waxaa leeyahay way usoo jeesan doonaan ninkan markay dhameeyaan arrinta Pellistri. Markaana wararkii suuqa Liverpool ayaa wax yar ka taaban doonaa. Liverpool saacadii u dambeeyey, ciyaaryahanka u dambeeyey lala xiriirina wuxuu ahaa ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Rayo Vallecano, weliba ciyaaryahanka duwo waay. Ciyaaryahankan ayaa hadda Liverpool lala xiriirina, waa ciyaaryahan Spanish ah sida aan filayo. Ciyaaryahankan waxaa la dhahaa Marco Rutis ayaa la dhahaa, waa ciyaaryahan duwo ah, Rayo Vallecano u ciyaara. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan meelahaas lagu qiimeeyaa. Liverpool ninkaan lala xiriirina. Koley waa iska xan, umaleymaa Liverpool inay duwo qaadan doonaan, laakiin waa iska xan. Waan arki doonaa haddii ay qaataan, aan aragno. Liverpool Yan Diomande 115 milyan ayay ku dalban doonaan ayaa leeyahay, inkastoo kooxdan RB Leipzig inay ninkan iibiyaan aysan rabin. Ninkan waxay rabaan heshiis inay ka seexaan, laakiin go'aanka mar walba ciyaaryahanka ayaa iska leh. Haddii uu dhaho anigu heshiis ma saxiixaayo, inay iibin doonaan ayaa loo badinaa naadigan RB Leipzig. Koley marka Yan Diomande Liverpool waxaa leeyahay 115 milyan ayay ka gudbi doonaan, waa lacagta u dhigmo ninkan xaqiiqdii. Marka aanana koley kulanka caawana isha lagu hayn doonaa. Ninkan World Cup haduu cadar dhigaba, lacagtiisa kor ay soo kici doontaa. Naadigan RB Leipzig waxba lagama gadan karo. Waxay nagu adkeeyeen nin la dhahayo Szoboszlai, Ibrahim Konate nagu adkeeyey markaa kasoo qaadanayni. So marka naadigan wax lagama gadan karo, ciyaarahan yariisa waxba aan gelina 100 milyan iskaga taagayan. Marka RB Leipzig kooxaha waxa waaye lacagta sameeya waa ayada iyo kooxahan Borussia Dortmund iyo lacagta si loo sameeyo yaqaanaan iyo naadigan Brighton la dhahayo. So marka Liverpool marka haddii ay ninkan iibsadaan, waan arki doonaa. Liverpool targetkooda number one waa ninkan la dhahay Yan Diomande. Fabrizio Romano xataa saacadii u dambeeyey wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Liverpool aad u jecel yihiin ninkan oo target number one u yahay. Marka bedeladiisa waxaa noqon doono ninkan la dhahayo Barcola iyo Yankuba Minteh iyo kuwaasaa noqon doona bedeladiisa. Markaan aragno kolley caawa waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Markaan haddaa u gudagalo wararkii caalamka ciyaaraha, war laba war ugu waaweyn ayaa maanta soo baxay. Midka koowaad waxa waaye Casemiro oo ku biiray naadiga Inter Miami, Messina kula biiray kooxdaas. Sidoo kale warka ugu weyn waxa waaye ninkii Ronaldinho ahaa oo ciyaarihii iskaga fadhiistay, laakiin ciyaaraha ayuu dib uga soo laabtaba. Koox Talyaani ah oo heerka saddexaad ka ciyaarto ayuu naadigaas ayuu ku biiray. Xataa naadigaas wuxuu ka noqon doonaa.
Naadigaas wuxuu noqon doonaa, xataa qeyb ayuu ka yeelan doonaa kooxdaas, wuuna u ciyaari doonaa. Marka ninkan Ronaldinho ah wuxuu kusoo laabtay kubadda cagta, naadigan uu ciyaari doonaa, qeybna uu ka yeelan doonaa kooxdan oo whole shoulder ayuu noqon doonaa. Marka ninkan la dhahayo Ronaldinho ciyaaraha ayuu kusoo laabtay. Qof kasta ma aaminayo hadalkan, laakiin xaqiiq waaye, Ronaldinho uu kusoo laabtay kubadda cagta, oo xataa waxaa soo warinaya warkan Sky Sports oo majalad aad loogu kalsoon yahay. Marka rasmi waaye, Ronaldinho ciyaaraha ayuu kusoo laabtay. Kooxda uu ciyaari doono waxaa la dhahaa Ravenna ayaa la dhahaa FC. Kooxdan horyaalka heerka saddexaad ee Talyaani ayay ka ciyaartaa kooxdan. Soo marka ninkan Ronaldinho kooxda ayuu ciyaari doonaa. Casemirona ninkan wuxuu ku biiray naadiga Inter Miami oo Messi ayuu xaggaas kula biiray. Casemiro wuxuu rabaa inuu Messi kooxdaas uu kula ciyaaro. Soo marka Messi iyo Casemiro isku koox ayay noqon doonaan kadib muddo dheer ay soo dagaalamayeen xulka Brazil iyo Argentine, sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona ay kusoo dagaalameen. Xaqiiqdii markaan Messi iyo ninkan la dhahayo waa midoobi doonaan iyo Casemiro. Rasmi waa, Casemiro United ayuu ka tegey oo si free ugu tegey, haddana waa kaasaa, si free ayuu ugu biiray naadigan Inter Milan. Inter Milan khadkooda dhexe shub ayuu noqon doonaa oo energy ayay yeelan doonaan. Ninkan la dhahay De Paul iyo Casemiro waa laba nin oo hol ah. Waa warar ayaa sheegayo in Luis Diaz oo xulkiisa u sheegay inay awoodaan inuu World Cupka ay qaadaan. Wuxuu yiri: "Annaga waan awoodnaa inaan World Cupka qaadno kadib sidaan u ciyaarno kulankii hore, wax kasta aan u sameyno sidaan World Cupka u qaadi lahayn, weliba xataa meel fiican ay u gaari lahayn." Marka Luis Diaz waxaa leeyahay kalsooni ayuu xulkiisa ku qabaa inay meel dheer gaari karaan. Marka Luis Diaz xulkan dhabarka ayuu saartay, waana kabtanka labaad ee xulkan. James ayaa ka horeeyo. Kolley kabtanka koowaad asaa noqon doona haddii James oo fadhiisto, wuu fadhiisan doonaa si la filayo. Marka Luis Diaz xulkan kulankii hore gool u dhashay, goolna waa aawiyey. Hadda wuxuu leeyahay waan awoodnaa inaan ku guuleysano World Cupka ayuu leeyahay. Warkan waxaa soo warinayay Fabrizio Romano. Ninkii Harry Kane ahay iyo naadigan Bayern Munich way heshiin doonaan ayaa la leeyahay, oo qandaraaska ayuu ninkan u saxiixi doonaa naadigan. Ninkan hadda wuxuu diirad saaraya World Cupka, laakiin ninkan wax naadi hadda oo lala xiriirinayo ma jiro, oo ninkan wuxuu qandaraas kula jiraa naadigan Bayern Munich, heshiis ayuuna saxiixi doonaa ayaa leeyahay. Bayern Munich afkooda hore waa shub: Harry Kane, ninkan la dhahayo Olise iyo Luis Diaz. Kolley haddana si ninka la dhahayo xataa mid kale xataa ayaa imaaday xataa oo shub ah oo Morocco u ciyaaro, Saibari ayaa imaaday xataa oo shub ah. Kolley marka anarano kolley waa xulkan la dhahayo Ingiriiska. Harry Kane wuxuu rabaa inuu World Cup u qaado. Mar hore ayaa ugu dambeysay, 1900 iyo something ugu dambeysay. Marka Harry Kane hadda wuxuu diirad saaraya xulka ayuu diirad saaraya, laakiin Bayern Munich iyo isaga kolley qandaraaskooda wuu socdaa, inkastoo hadda wadahadalkii uu joogsaday, laakiin dib ayuu u bilaaban doonaa markii World Cupka uu dhamaado. Marka waa arki doonaa arrimahaas waxay kasoo kordho. Ninkii Frimpong ahaane waxaa la arkaya asagoo tababar qaadanay. Ninkaa wuxuu rabaa inuu iskuleeyo, ninkaa wuxuu rabaa asagoo shub ah inuu isku muujiyo Areola. Runtii ninkaa wuxuu kusoo laaban doonaa pre-seasonka ayuu kusoo laaban doonaa kooxda. Marka ninka waxa la arkaya asagoo aalmiteynaya. Koley aan aragno marka kooxdan wuxuu kusoo kordhiyey. Ninkan dhaawacla ayuu noqday. Caawan waan arki doonaa World Cupka kulamada laga ciyaari doono. Koley xulkii harana waan arki doonaa, xulkii soo baxa waa la arki doonaa. Kolley meeshaan isha ku haya intaasoo dhigi doonaa wax walba oo degdeg ah oo soo socona, intaasoo dhigi doonaa kambaleelka furta soo wararka degdeg idiin soo gaaro. Soo marka asxaabta, caawa waxyaabaha ciyaaraha caalamkii Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wax soo cusbanaado waan arki doonaa asxaabteeda. Bal muuqaalka halkalka iyo muuqaalkani laagta loogu diidaa asxaabada soo asxaab badan u gaaro. Muuqaalka share gareeya aad masaxsaabteeda la soo dhawaado.